Haye, maanta maxaa inu duwaa mataqaanin? Skin care iyo talweyn yar oo kaala iska araga. Gabdhihii Soomaaliyeed problemka dhacaa waxay tahay ayadoo wejigii diirdiirmay oo xaaladii jeexjeexeena. Maklaa meeqa sanaa jirta? 20, 25. Waa la naxaa ku qofka, waa naxa. 25 ah ma rabtaa adigoo 40 sano jira waa inaad saaxiib 30 jir oo ekaa tahay. Marka lagu arko lagu 40 ah, ma tirada qalada masanaa u maleeyo. Soo dhawaaw, koob shaaxa sokor laana soo qada. Nahoy, sokortaan iska daaya, naa sokortaa inay jeexjeexda iska daaya. Afaarahana maanta inii wadaa. Kow, labo, geed meeshan ii yaallo innaba caadi maamaba laga sheekey kara, kaas buu wataa. Soo dhawaada gabdhaha xaaladuhu jeexjeexeeno, afkii bahal rooseetaa dhac yaa haya, waa iska raqiisaan ku dhaha, cid kastaa iska soo gada karta. Anaga qaali maxaa noo soo arkay? Maxaa naga qaali noo soo arkay? Soo dhadhawaada, koob shaaxana soo qaata, muuqaalku noo bilaabanaa dee. Haddaa igu cusub tahana like-ta ii saar, haddaa hore ila joogtay soo dhawaaw. Channelka waa channelka hablaha Soomaaliyeed. Naagta ina hor fadhisna waa dhiirigeli sida hablaha Soomaaliyeed, waa walaashiina iga weyneed gabdhaha gabal, xataa hooyadooda camalaan u ahay. Soo dhawaada, waana jeclaha wallahi, Ilaahayna xifdiyo.
Ilma adeerayaalow, sheeka inii sheegaya. Horta gurigii baan ku kacay, qolalka ciyaalkaan iska soo waxaan jeclaa markaa imaado subax inaan qolka ciyaalka xilli fiican iska soo hagaajiyo. Qolalka ciyaalka iska soo hagaajiyey, kabacdi musqushiyaan galay oo xaaladuhu jeexjeexeen oo shalay iyo dora taaban iska soo dhaqay. Markaan soo dhaqa farihii dee wax yaroo qacaqacaan ka dareemay. Waxaa marsinayaa kareemkan, aad uu iila fiican, waa isticmaalaa. Hadda uu igu cusub yahay, uguma foga, hore uma isticmaala, hadda isbuuciyaan isticmaalay, aad aan uga helay. Soo marka bahashaan wejigayga saa sheegtay mise ayay sheegay, baryahan saliiduu leeyahay badan. Marka tanaa isticmaalaa. Bahashan Body Shopka waa laga helaa. Waxaa kaloon ku arkayo gado dukaamada gado waxyaalaha natuurka, teya tareya lahaa. Marka dad Googlaha ku qortaan oo wadan ka baxsan aad joogtaan, wadamadan waa laga helaa. Asalkeedan Africa laga soo sameeyey, geed Kenya ku yaala laga sameeyaa. Ma fahanti? Way ku faanaanba Kenya geed ku yaalan ka sameynaa. Afrikaanana ilaaha waxeen sidaan u sameysan lahay inteena badanna barin, laakiin waxyaala khatara haysano. Ay qoorey baay qarsan adduunyada Ilaahay qaawnaashaan u necba. Qof wax ma jecel yahay adduunyada Ilaahay? Alxamdulilah, inaan meel iga qaawnaataan u necba. Ma jecli, ma jecli. Tolkeyga markaan la joogo weji malihi, waraabaha markaan jafayana weji malihi, hebel hebel markaan arkana weji malihi. Miya kan waa weydiineysaan gabdho, laakiin waxaa laga helaa dukaanka la dhaho Soomaalida gado. Walaalayaal, haddana gaaladiyaa barataba normaal meelo badan uu ku yaala, waa ku arkaaye. Xataa waxaan ku arkaya normaal asagoo haayo iyadoo ku jirto aloe vera uu hayaa, laakiin aloe verada saxda eh haddaa rabtid waxaa laga soo gataa dukaamada natuurka ama ani daaqad meeshaan ii saarantaha iyadoo baxaysa. Aloe vera af Soomaali waxaa lagu dhahaa, sida aan baryahan maqlay, dacar. Saan u iraahday haa dhaha geedkan oo aan soo nadiifiyey oo aan soo dhaqaan soo qaadanaya. Ani waxaan kamid ahay gabdhaha xaada kula shaaribada. Dad badana waxay aaminsan yihiin haddii geedkan wejiga lagu xiiro tartiib gacantaada awoodda dhan xakamee, awoodeeda dhan waa inaa xakameysaa. Fiiri, waxa tin iga xiir maayo, ilaa igu dhaariye. Fiiriya, fiiriya, isbuuc kasta waa sameeyaa, isbuuc kasta taasaynu imaanaysaa. Sugaa shukumaan kullaan iska ili waan soo qaadanaya. Sorry, waxbaa inu tusi rabay. Shukumaankaanaan soo qaato, biyo kulla qaybta ugu tirtira, qayb mees kale ii taal. Shukumaanka weyn yahana wejigaan rabaa inaan ku tirtiro. Waxaan rabaa inaan ii sheego, marka subaxdii marka waagu ii baryo oo saas waagu iigu baryo, musqushaan galaa wejigayga. Habeenkii wixii aan mariyey oon ku seexday, habeenkii wax lagu seexday, laakiin saliid fiican oon gaalada kasoo gato khafiifa aad iyo lagu amaanay ayaan wejigayga mariyaa. Soo markaan taa soo marsado oo subaxii aan weyse qaadanaya, inta aan salaada la gaarin ka horba wejigayga waa nadiifay, geedkaanan ku dhaqaa, because wejigayga finan uu leeyahay. Wejiga ama fin ha lahaado ama yousan fin lahaan, muhiim waaye wejigaaga inaad subaxdiina dhaqdid, habeenkii markaa seexanaysan aad clean garaysid. Reero make up baan nahay. Anu make up maalinta ma marsada, wiigaan dhama waa agteginba, laakiin wiig ka horreeya meel muu socon, meelahigaana make up uma marsado. YouTube anoo soo fadhiisaana make up martaanba, YouTube-ka anoo soo fadhiisaan make up marsa lahaa.
Waaba inay nici lahayba, sababta xitaa waa shaqo. War maalinta magaalada aan xataa u marsanay make up, marmar aan soo kala kicinayo, ma marka iskala kicinayaan bas taariikha maraaye. Wallahi reer make up ma ihi, wallah way dhibaa geedkaas, ma ii fududa. Gabdhuhu u fudud yahay, Allaha u barakeeyo, waa inii duceynaa, ma fahanteen? Meeshay finanka ka dhaqmeenaan marna. Mar gabdho badana waxay aaminsan yihiin bahashan wejiga haddii lagu dhaqo tinta way soo baxe. Walaalo, markasta tinta way soo baxe. Wax tintaa dhamay kara laser aa jira, laser aa laygu dhaha. Laserkana waa qaali. Hadda waxaan rabaa laakiin inaan u babac dhigo oo laser iskaga sameeyo. Iyo mees falahaba maba raba adduunka tinaa u necba, laser iskaga soo sameeyna. Intaa lugaha xaad waa ka qaadaa, laakiin taas waxaan uga qaadaa hal wax aan kariyaan uga qaadaa, waxaan gacanteyda aan ku kariyo waa in tusaa mar insha Allah aan uga qaadaa. Shukumaanka xoogaa qandaca haysto, marka isaga ayaan ku dhaqayaa. Waana istaagayo, waa aan soo dhaqaasaan kuma deenaayo. Laakiin waaba nadiifsamaba, son fiican u tirtirmay. Shukumaan weyn waa mahano. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa ujeediin, waa kaasaa wejigeygaasoo nadiif u yahay. Waana soo dhaqaa, biyaan soo marnaa, suga. Waa kana marka qaybtaanu ka qalilayan, weli wax waa taaban. Shukumaanada markaa wejiga ku sameeyay wax soo gaatin, shukumaanada wejiga loogu talagalay oo jilcan soo gata insha Allah kuwaas. Waa kana saa. Marka markaan dhahay maxaan haystaa oo aad iigu fiicnaada bahashaan, sawirka qaata. Dukaanka la yidhaha Fiitaha, Fiitaha la dhahaa magaciisa, Norway ku yaala, aan kasoo galay. 45 korona la iga soo siiyey, waa $4.50 iyadoo lasoo raqiisiyey. Bahashaan skinkay aada ugu fiicanta. Naag dukaan ka shaqeysa ii ammaanta. Waxaan ku dhahay, "Bahashaan maxay tahay?" Naag nooshka igu horeysaa qaat. Markaas waxay ku tiri, "Bahashaan waa bahal yar maske ah, wejigaa la mariya, waana lagu deynaa." Laakiin waxay tiri wejiga madmadowga ee mataqaanaa wejiga kaa dhintay, waxaasoo dhan way kaa nadiifinaya. Haye, marka way fiican tahay, aad aan ugu xidhay ila soo baraawo. Shan xidig ay haystaa, shanta xidig hadday haystaan aad u fiican tahay. Waa qoray Star Skin Fee baa lahaa magaceeda. Waa aan qoray, marka waa soo gatay, way anfacda. Marka laba xabaan ka isticmaalay, meeqa iyo saddexa igu jirta, waa doon mugoota intay raqiistaa. Marka hore intii la gadaa ama aqan qiimaheeda, laakiin waa kaasa, waa soo gatay. Markaan soo gatay saana usoo bixinee, baalkaasaa ku dhex jira, saasaa dhehee, wejigaagaas ugu masaajeynay. Maalin dhowta ay weydiinaysa, "Wejiga maxaa soo marsatay hooy?" Ayaday ahayd dadku soo marsa in soo hor fariista, caadi ma ahayn, qabowgaa ka daran. Marka aaday u fiican tahay, waa marsadaa, waana ka helay. Magaceeda waa inii soo qoraa ama linkay Google inta galo aan linkay kasoo bixina, asaa inii soo dhiga, ku dhufta linkaygaas, ka dalbada dukaanka. Haddaad Norway degan tahay ama Sweden, Fiitaha meelo badan uu ku yaalaa dukaanka la dhaho, kasoo gata. Fahanteen? Laba dhinacay leedahay. Markaas wejigaa markaa masaajiirinana saas dheh. Aniga meel meeshaan ah bacaan ku yeesho ma baruurta may, laakiin waxay laygu dhahay ka aqriyey qamaarka xoog u xira jire. Dadka waxaa ahaa timaha halkaas ka xirta, markaas anta madaxa kor masalkaas wada aan qamaarkan xoog u xiri jira, ma aqaan sarsaraan samaysan jira. I don't know waagaas waxa u kalif. Markaasaan caashaasaan haystaa hadda ma jidi, laakiin bahalaan hadda meel ka arkadan dalba rabaa mishina oo saas wejiga loogu feereena. Wejigeena waxaan u baahannahay gabdho, markaad da-da 30-ka gaartid waa inaad isticmaashid kareemada ay ku jiraan anti age-ka. Anti age-ka ma aha inaad duq tahay, laakiin kareemadaas waa inaad isticmaashaa markaa 30 dhaaftid, waa wejigaadii caawinaya. Waa inaad isticmaashaa haddaa wadamadan qabowga ay joogtidna kareemka qoraxda. Kareem qoraxo aada u fiican oo iga dhamaadaa jiro, anaa in la wadaagayo oo ina tusi doono. Wax kastoo wanaagsan waa in la wadaaga insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, gabdhihii quruxda badnaayo. Laakiin mataqaanaa kareemada iyo mataqaanaa saliidaha anti age-ka isticmaala, isku ogaada, mugo mugo isku ogaada, aada u fiican yihiin, ma fahanteen? Marka da ma aha, duq ma aha, inaa cid kuma oga intaa jirtid, cidna gurigeeda kulama degano. Qof yahay naftaada ha qiyaamin. Dumarka Soomaali balaaya ka dhacday. Markaa tiraa bismillah, da-aan ku isticmaal, Ilaahay weli ima gaarsiin. Halow halow halow, da-aad ku isticmaal inta gaartaa xaaladiina ku jeexjeexin, cidna gurigeeda kulama deganaa. Baa macaan qasama inaa secretkaada sheegtid. Anu waa sheegaa, laakiin Gabdha kale ka faa'iiday, laakiin adigu cid ku qasbi mee. Marka musqushaada naftaada ha qiyaami. Dadka qaar naftoodiiba cadow ku yihiinba. Adiga naftaada dagaalka ala dhexeeya, markaas naftaada adi aa lehedaa qiyaame. Aniga ma u baahni ruuxaantaan iska naara ina dhexadlaysa. Isticmaala kaniiniyaanta anti age-ka. Haddii kale walaa inta haaraa kuleenaha kalarankana, inta kalarankana. Aniga ruuxadeyda intaasaan kalarka haystaa, laakiin aniga waxay igu wacnaan ku sheegaa finna iga soo baxeen, finankina alaabahaana ku dhaqaayo kulul, marka way igubeen. Soo ma fahmin? Hadda maalin dhawata meesha ma jeediin, haar yaraan ku arkay kareemka nuurtaan ku seexday inaan waalanahay. Waa markaan ogaana inaan kareen lagu seexay. Markaan ku seexday meeshaa madow yar ku arkay. Waa biibe dukaankan tagay, maxaa qaldanaan ku iri. Waxaa lagu yiri, meeqa sana jirtaa, sister? Inta sanaan jiraan ku iri. Ya 30-ka waa gaartay maa? Bismillaahi raxmaan raxiim, waa dhaafay. Ha, okay. Marka waxaa lagu yiri waa inaa isticmaaltaa kareemka anti age-ka, waa inaa isticmaashaha lagu yiri saliidaha oo serumka oo wejiga mataqaanaa maqaarka duqa ah iyo waxa halaaba ka qaada. Waa inaa isticmaashaha lagu yiri kaleemada falakarka, waxaa lagu wejigeesha waxyaalaha galgalo dhan wax ka siiya. Waa inaa isticmaasha kareemka anti age ku jiro. Saas miyaa ahaa? Haye, igu soo qabahay abaa. Haddaa ilaa markaas ka waran inteejta makli aan da'yar sheega lahaa, anoo naagta meesha ka shaqeyna iska gadaay. Waay nafteeda u baahanahe. War aniga da'deeda markaan sheego, intakaan soo fariisto dadkaan u sheego, diba ii fiiriya macalaha dadka cadaanka. Wallahi markaan kaarkayga bangiga aan dhiibo ama sharcigayga aan iraa sanadkaasaan dhashay, dibaa lay fiiriyaa, saa lagu yiraa 27, 25 aan kuu malaynaynin. Laakiin dee taasna muhiimaddu waxay tahay inaad da sheegano, dadku markay arkaan kadib noo fiiriyaan, acuudu billah, qofta maxay tahay waxa ay sheegatay, say u egtaa la dhaho. Waxaa kaaga qurux badan, qurux badane inaad caafimaadkaaga iyo jirkaaga iyo maqaarkaaga intaa ka shaqaysid. Maalinta 40 sano aa jirtid, 30 jir laguu maleeyo ee dib laguu fiiriyo, ilaa maxaa isticmaashay, maba ekiday, wiilkaaga miyaa mase waa walaalkaa? Halow, maqal ma jiraa? Hoos aan iskula hadalno aniga adinka. Gabdhayahow, gabdhayahow, aan war isku sheegno. Gabdhaha aan 30-ka gaar adinkana ma tihiin. Yah, na kareemka qoraxda isticmaala, na fitamiinada isticmaala, na haddaa wax kala weysana calooleyda karsada, na madax malayga kheyr badanaa lagu sheegay, madax malayga kartiin, maraqa kacaba, na isku roonaada, na habeenka markaa caruurta aad kala seexsataan, yah, digsi adig kuu goonaysa ma jira. Waxa iga imaaday ma jidin, waxaasoo dhama imaaday. 10 daqiiqaan sugaa. Ay faruuryaa kuu soo haray, ay faruurya geedkaana loo isticmaala, asagana waa dhammaaday. Laakiin yaa uga tagaaya dhammaad, cid uga tagay male, waa lasoo gadaa jidaan. Adduunka faruuryahayga ana ugu jeclaa. Tiyada labaad waxaan haysan jiray waxay ilkaygu la gaduudan yihiin, bahalka hadda la samaysta, maxaa la yidhahdaa, dabar aan iska dhaqay. Aad iguma badneen, laakiin waa iska nadiifin. Dabarkayga haystay ma kasoo keenayso. Furiyana kuwaasa waa laga taxadiraa, ayaga ruuxadooda inay jeexjeex yeeshaan wejigaan ayay dhaawacaysaa. Okay, labadan waa ka baxna mahano. Kanaan ku dhaqnay, kanaan daba marinay. Bal ilaah igu dhaariyay, wejigayga fiiri, waa inii soo dhaweynaa, soo u dhalaalaayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aan kala faa'iidaysano saliidan. Sawirka qaato, linkigeeda ayada inii soo dhigeen. Saliidda iyo geedkan kusoo qora, sawirka qaat. Bahashaan waxay u tahaana akrinaya suga oo yiir. Bahashaan maqaarka ayay waxay siisaa inuu dhalaalo. Waxaa kale maqaarka siisaa inuu maqaarkan, wejiga maqaarkiisu aada u jilcanya, inuu iska difaaci karoodo waxyaalaha ku dhaca. Waa wejigeena maalintii banaanka marayna waxyaala badana ku dhaco, waxyaalahaas oo dhan bay ka ilaalinaysaa. Mataqaanaa wejigay galawanaysiisaa, ayada laftirkeeda waxyaalaha halhalaabay ayay bixisaa. Laakiin anti age kuma jiro. Mid kaloon habeenkii marsado aa anti age ku jiraa, waa in tusaa iyadana. Waana bahashaas aan habeenkii marsada, wejigaaga dhan way iskuu kaa ekeynay. Wallahi Aamina, 5 habeenaa marsana, wejiga waa ka dareemay, way iskuu kaa ekeynaysaa. Waxay kaa haleyn, waxay kaa dejinaysaa wejiga dhan, maqaarka halaabay wejiga way iskuu kaa ekeynaysaa. Dulduleel haduulaa way kaa habeynay, hadday furan kugu madoobaada ay kaa siinaysaa. Taas kaloon haysto anti age-kan uu ku jiraa. Tan marka subaxdina waa la marsadaa, habeenkii, laakiin anigu waxaa marsadaa xiliyadan subax markaan soo kaca marsi jir, laakiin maanta waxaan u marsada wejiga uu qalla ma jeedin. Kan ma laga dhaqaayo, ma la taabto, ha isku dhaqin. Ayada inta kasoo gatay ayada farmashiiga, fiita ma gadatan, farmashiigan kasoo gatay. Hataa farmashiiga ma wada gado nay.
Abuteega ma gado, farmashiga mid ku qoran tahaa gado, kaasaan kasoo gatay. Waa inii soo keenaa aniga, linkiga waa soo dhigaa. Raqiiska kaaga dartay, hayaay, free-yan horta anigu kasoo hela baashan because waxbaa ii aruuray mugtiin. So ayshaari bacatiir bisinka iyo burdaha yaa abaa meeshaan daartina makeup la-aan soo fariisatid adigoona balaayo dhiiqa isku soo dhoobin. Dadku markay wadada kaaga hor imaadaan, ma aha sister inaad kala duwanaatid ee lagu yidhaa hoogayo baa waa in hore lagaa soo qabto. Anigii Aamina codkaygaa la gartaa. Horta codkaygaa iga caansan oo gabdhuhu codkaygeed maalin gabar youtuberada oo caan aha wax u duubay, waxbaan weydiina, kaasay igu tiri, "Yahoy, gabar aad u dhegeystaa ila codagta Xamdi maata haa beebti seeta gabar." Maasha Allah, isku baran hadda, isku wanaagsano, isku wareysano. Marka codkayga ayaa dadku xoog usoo qabtaan. Ma wax ma aqaan waxaan u duwanaa, laakiin dadka makeupka aad u isticmaala maahay. Dadka magaalada ila degan makeup laanta meelay maraa, sababta xitaa wejiga makeupka badan waa dilaa, nadiifinuu rabaa. Saasaan beri ahaa jira, labadaas meelaan qalkula, haddana macalaan yeesha aabo Warsame. Ilaahu nimcooyinka noo siyaada. Maxay xaal haye haye, kasoo sheekeeye. Adinkaa laynga rabaa inaad kasoo hadashaan. Ka sheekee soo weji waa kaade inaba caadi maa. Saliidis kaloo isticmaalo Xamar xataa way taala, Hargeysa xataa way taala. Maalin dhowtaa arkay, waan raqiis, laakiin waa ina tusaa aad ay muhiim tahay. Habeena skin care sameyna, habeenkii waxaan sabda, maalintii waxaan sameyn samahano, habeenkii waxaan sameeya tusaa. Saa markaan sameeyo, baararkaanaan shanlaystaa, sunniyahaana waxaan ku shanlaystaa gel. Gel ma taabto, gelaan ku sameeyaa, dhagdhag indha kuuli yaraan dhac ku siistaa. Waa soo ordaa, afka fasliinkaas yaraan marsaday, laakiin kadibna waxaa marsadaa roseetadan yar. Markastaa marsadaa hiri because furihii way egtaa. Haddaa xataa ama gurigooda xataa markay joogaan, waxaa ahay laba shaayo nadiif inta iska xirto, timaha kor u xirto, afkayga markasta colorkaas uu egyaa iska marsadaa. Maasha Allah, soo masheediin, cidna iga dareemime, dambi weyn igama soo gaarayo. Waana kaasaa marwadii, waa tanaa dee, marwadii islaanta ahayd waa tanaa. Marka maasha Allah, hadda markaan baxa waxaan sameynaa sunniyahaanaan gelka maalinta intusaan ku shanlaysanaa, baararka waa sameysana, indha kuuliraan dhac isku siinaya. Kaaliskaara gacmeyga waa kaasaa, waa in tusaa waxaan gacmahana ku nadiifiyo. Shal gabar ay soo qorto, waa labada gacmood u kala hagarataa walaalay, gacantaan wax badan ay qabataa. Rinjigaana marmarka qaar waa fuqaa, marka waa diidaa baay macaan, laakiin gacmeyga ma kala jecli. Labada gacmoodna kuwaas isku egayaan, gacmoodu kala duwan yihiin. Hadda labadu tee catanaa cad jediin, waana tan howsha dhan qabato. Waxyaalaha gacmahan ku sameeyo waa inii soo dhigaa. Wejiga maanta waa inii soo dhigay, waa in la taliyo skincareka inta gabdhaha xaaladuhu jeexjeexeenna. Waxaan leeyahay aan xaaladaha ka gudubno. Kuwa weli dhex fadhiya dhiiqada eemaba u arkinba inay xaaladuhu jeexjeexeen, waxaan la ilma adeeray macaanay, dib isku xisaayo, muraayo dheer ikeyaha kasoo gado ee isku fiiri. Na waa ina jeclahay. Gurubyada aad iigu share gareedeen muuqaaladeeda, thank you. Dhowr boqol qof iga soo raacday, iiguna sii share gareeya, saas u wada. Kheyr iyo baraka Allaha ina siiyo. Abaayadii waxaa samaysa waa uga mahad celina, abaayo kastoo samaysa waa ku mahadsantihiin idinka dhan. Intaa muuqaalka muuqaal ay kulmeen, like-ta iyo saar abaaya macaan yaa soona dhawaa qurux badan. Asalaamu calaykum.